Wanaagsan daawadayaal, muuqaalkan waxaynu idinkugu haynaa 10-ka dal ee ugu ciidanka liita, gaar ahaana militariga marka la joogo qaaradda Afrika. Haddaba Soomaaliya ma ugu liidataa mise waddamo ay ka ciidan fiican tahay ayaa liiskan ku jira? Waanu daawan doonnaa. Fadlan haddii aad xiiseynaysid warbixinada noocan ah, like saar muuqaalka adiga oo mahadsan. Qaaradda Afrika waxaa hareeyey mushkilado fara badan oo wax badan dib u dhigay dowladaha ay Afrika ka kooban tahay. Mushkiladahaasi waxaa ka mid ah siyaasad iyo maamul xumo, dagaallo sokeeye, abaaro iyo dhaqaale burbur, musuq, wax isdabamarin iyo dhibaatooyin kale oo aan hordhacan yarka ah lagu soo koobi karin. Haddaba mushkiladahaasi tirada badan oo qaarkood kuwa ugu horreeya aanu halkan ku sheegnay waxa ay si toos ah iyo si dadbanba u saameeyeen habnololeedka shucuubta qaaradda Afrika, dhaqanka, dhaqaalaha iyo dhismaha ciidamada. Taas ayaa keentay in waddamada Afrika badankood ay xagga ciidamada aada uga liitaan, weliba marka loo eego xagga tababarka, awoodda, agabka iyo tayada howlgal ee ay fulin karaan. Haddaba aan kuu bilaaba liiska 10-ka dal ee ugu liita dhinaca ciidamada, aniga oo u kala horumarinaya sida ay u kala roon yihiin. Waddanka 10aad, waddanka Soomaaliya. Soomaaliya waxaa warbixintii ugu dambeysay ee lasoo saaray lagu sheegay in ciidamadu ay ka kooban yihiin 24,000 oo askari oo active ah. Active marka la leeyahay halkan waxaa looga jeedaa askari si joogto ah u shaqeeya oo mar kasta la heli karo. Qiimaynta adduunka ee tayada awoodda ciidamada waxa ay Soomaaliya ku jirtaa 126, 127. Soomaaliya mar ayay ka mid ahayd waddamada ugu horreeya qaaradda Afrika ee dhinaca tayada iyo awoodda ciidamada. Ciidamada Soomaaliyana waxa ay berisamaadkii door lixaad leh ka qaateen xoreynta iyo caawinta waddamo badan oo qaaradda Afrika ku yaala, oo xilligan lagu tiriyo kuwo ugu horreeya dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo militariga. Waddanka sagaalaad, Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Waddankan Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe waxa uu haystaa 5,000 oo askari oo active ah. Qiimaynta adduunka ee tayada awoodda ciidamada waxa ay Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ka tahay 127, 127. Jamhuuriyaddan waxaa soo ragaadiyey dagaallo sokeeye oo uu dhiig badan ku daatay, qalalaase dhinaca afkaarta diimaha ah iyo rabshado la xiriira xukun marooqsi iyo ku tagrifal awoodda maamul. Ciidamada dowladda u diiwaangashan waxaa ka tira badan kana awood roon maleeshiyaadka kooxaha dagaal ogayaashu ay haystaan. Waddanka sideedaad, waddanka Gambiya. Waddankani waxa uu ciidan ahaan u haystaa 3,500 oo askari oo keliya. Qiimaynta adduunka ee tayada awoodda ciidamada meelna kagama jiro. Rabshadaha bulshooyinka dhexdooda ayaa sidoo kale waddankan ku badan, kaas oo sababay in qabaa'ilku ay si gaar ah isu hubeeyaan halkii ay dhallinyaradu ku biiri lahaayeen askarta dowladda. Waddanku ma lahan ciidamo cirka ah, kuwa badda iyo wax la midka ah. Sanadkii 2002dii dowladda ayaa dhowr nin u dirtay dalka Ukraine si ciidamo cir ahaan loogu soo tababaro, laakiin qaarkood ayaa goostay oo aan dib waddanka ugu soo laaban. Intii kalena lama sheegin halkii ay ku dambeeyeen, maadaama Gambiya aysan lahayn diyaarado dagaal iyo qalabka ciidamada cirka oo askartaasi ay ku howlgalaan. Waddanka toddobaad, waddanka Lesotho. Waddankani waxa uu haystaa keliya 3,100 askari oo active ah. Qiimaynta adduunka ee tayada awoodda ciidamada meelna kagama jiro. Si la mid ah waddamadii hore ayaa Lesotho ay u rogaadiyeen maamul xumo, rabshado iyo dagaallo sokeeye. Taas ayaa keentay in uusan waddanku lahayn wax ciidan ah oo shaqeeya marka laga reebo 3,100-ka askari oo dowladda u diiwaan gashan. Waddanka lixaad, waddanka Swaziland. Waddanka Swaziland oo sidoo kale loo yaqaano Boqortooyada Eswatini waxa uu haystaa 3,000 oo askari oo active ah. Qiimaynta adduunka ee tayada awoodda ciidamada meelna kagama jiro. Waddanka shanaad, waddanka Liberia. Waddankani waxa uu haystaa 2,100 askari oo active ah. Qiimaynta adduunka ee tayada awoodda ciidamada meelna kagama jiro. 1980-yadii ilaa horaantii 2000 Liberia waxaa ka dhacay mid ka mid ah dagaaladii ugu foosha xumaa ee qaaradda Afrika ka dhaca. Dagaaladaasna waxa ay ka dhasheen isqabqabsi la xiriiray cidda qabanaysa xukunka dalka.
Dagaaladaasi waxa ay sababeen dhimashada kumanaan dad ah, dhaawac, burbur iyo barakac shacabka loo horseeday. Hadda ayay Liberia ku jirtaa dadaallo aan xoogganayn oo la doonayo in dib loogu dhiso ciidamada qaranka, inkastoo weli ay jiraan kala shaki ay kooxaha iyo hogaamiyayaashu kala qabaan oo aysan suurtagal ahayn in mar dhow lagu guulaysto dhismaha ciidamada. Waddanka afraad, waddanka la yidhaahdo Cape Verde. Waddankani waxa uu ciidan ahaan u haystaa keliya 1200 oo askari oo militari ah oo active ah. Qiimaynta adduunka ee tayada awoodda ciidamada meelna kagama jiro. Waddanka saddexaad, jasiiradda Seychelles. Waddankan jasiiradda yarta ah keliya waxa uu haystaa 650 askari oo active ah. Qiimaynta adduunka ee tayada awoodda ciidamada meelna kagama jiro. Waddanka labaad, jasiiradda Comoros. Waddankan jasiiradda yarta ah ee dhaca xeebta bari ee kanaalka Mozambique ee badweynta Hindiya keliya waxa uu haystaa 500 oo askari oo active ah. Qiimaynta adduunka ee tayada awoodda ciidamada meelna kagama jiro. Waddanka koowaad, jasiiradda Mauritius. Waddankan jasiiradda yarta ah ee islamarkaana loo yaqaano Jamhuuriyadda Mauritius waxa uu dhacaa ku dhowaad 2000 oo kilomitir dhanka bari ee xeebta badweynta Hindiya ee qaaradda Afrika. Waddankan ma jiro wax ciidan militari ahaan ugu diiwaangashan oo uu leeyahay, sidoo kalena kuma jiro qiimaynta adduunka ee tayada awoodda ciidamada. Waxaa la sheegaa in 8000 oo askari oo biliis ah ay ka howlgalaan gudaha jasiiradda, kuwaas oo ilaaliya nabadgelyada gudaha iyo ku dhaqanka shuruucda dalka u degsan. Inkastoo hadda Soomaaliya ay ku jirto 10-ka dal ee ugu liita dhinaca militariga, haddana waxaynu rajaynaynaa Eebbana ka baryaynaa in ciidamada Soomaaliya oo mar lagu naanaysi jiray libaaxyada Afrika ay sidii hore iyo si ka wanaagsan ugu soo laabtaan saaxada ciidamada militariga wakhti dhow, insha Allah. Maxay kula tahay in waddankeennu uu ku heli karo ciidan qaran oo ka dhisan dhan walba? Fadlan nala wadaag aragtidaada. Intaas ayaynu kusoo gunaanadaynaa warbixintan. Inta aynu ku kulmi doonno warbixin kale oo xiiso leh, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.